Maanta qaybta isboortiga ayaa ku saabsan yahay barnaamijkeena, waxaana marti iigu ah Saleebaan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Saleebaan Garaar, oo ka mid ahaa cayaartooydii Soomaaliyeed ee gobolka Jubbada Hoose, kadibna qaranka iyo kooxdii Munishibiyo. Marka Saleebaan, kusoo dhawo horta marka hore barnaamijkeena. Saleebaan Garaar, aadan kugu mahad celinayaa wareysigan ayaga ogolaatay magaalada Stockholm, dalka Sweden, adigoo booqasho ku jooga. Saleebaan, su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay taariikh nololeedkii isboortiga inaad noo soo koobto. Aad iyo aad.
Waan ku soo booqday, waana ku faraxsanahay maanta inaan waryaheennii dhammaayo ka soo jeeda gobolkayga maanta aan ugu kala kulmo.
Masha Allah, mahadsantahay.
Waana ku faraxsanahay, macnaha kaama raaligelin uma baahna inaan u imaaday, laakiin waa wax waajib ah.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ka hadlayaa ciyaartooydii Kismaayo ayaan ka mid ahay, ciyaartooydii hore. Gaar ahaan waxaan kasoo bilaabay xeebta Kismaayo, Calanley. Waxaan ahaa ciyaartooydii ugu horreysay u soo wareegay Xamar. Waxaan kasoo bilaabay naadiga Dekedda, waxaan ku xijiyey naadiga Warshadda Hilibka. Waxaan anigoo warshadda hilibka, ciyaartooyda warshadda hilibka ka mid a. Waxaa la igu yimi naadiga Horseed ayaa Xamar igu imaaday. Waxaa la ii imaaday Siid Cali Cabdulla Bare oo nin caana oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiga noqday, mar labaadna ahaa, markii ka horreeyana ahaa agaasimaha Somali Fish. Aan aada ugu faraxsanahay waagaasiita nin wiil, nin dhalinyaro uu ahaa, korneel ciidamada ah, Xamar uu i keenay. Waxaa airboortka nagu soo dhaweeyey Kabtan Awlo, waqtigaas kabtan ah, maanta aan qiyaasi karay inuu janan yahay. Waxaa la keeyey kalaabka Horseed. Waxaa isoo dhaweeyey macalin Ibraahim Suudani oo aada iigu qaabilay garoon xerada Horseed. Waxaan la kulmay ciyaartooydii hore, Jaylaani Khaliif, Cabdikuus, Maxamuud Kiiler, Scott, dad aan qiyaasi karin, Cabdaliina Cusmaaney. Raggaasaan soo dhex imaaday. Xasan Cafiif Yaxya oo saaxiibkayga gaar ahaan ah, oo macnaha asaga waqti isla soo qaadanay yaraantayni, sababta u ah naadiga Horseedna sababteeda wax ku lahaa. Waxaa naadiga Horseed markaasayto wuxuu la dheelayay, waxaa imaatay Almaniikh oo Suudaan ah oo la dheelaysay horyaalka haysatay Soomaaliya, waxaa haysatay Horseed. Waxaan la sameeyey training 14 beri, 15 cisho. Waxaa soo degay naadigii Suudaan Almaniikh. Habeenka ciyaartaasaan saftay. Waa wallahi naadiga Horseed waxaa igu soo dhaweeyey macalin Ibraahim, waxaa igu soo dhaweeyey ciyaartooyda waa ugu badneed aan ugu imi meesha. Rag waxaa waaye rag isku gobol baan ahayn. Waxaan isku gobol ahayn ninka yidhahdo Ibraahim Shaash, Cabdinaasir, Xasan Cafiif Yaxya iyo Maxamed Ismaaciil.
Aad iyo aad. Sitey isana waa ku jiray, sooma?
Anigoo Xamar markaas sheegtay igu horeyso, 14 beri joogay. Kaalintii Horseed waa ka soo baxay. Naadiga Horseed dadka waxay i yaqaanaan naadiga Municipio, laakiin naadiga Horseed Ayaan kasoo bilaabay.
Aad iyo aad. ayaa kasoo bilowday.
Waxaan kusoo wareegay naadiga Municipio.
Dowladda hoose
Muqdisho, oo waxaa joogay asxaabteyda Bin Shaakir, waxaa joogay ninka la yihahdo Saalax Maxamed Haadi, waxaa joogay Simba, waxaa joogay Baazuweedi, raggii hore oo dhan baa joogay. Kaasaan marka ka jeclaystay aniga Horseed inaan ku wareego Municipio. Inkastoo naadiga Horseed waqtigaas uu ahaa naadiga ugu sarreeya Soomaaliya, laakiin aniga waxaan ka jeclaystay ciyaartooy naadiga Municipio ku badnaayeen ciyaartooyda Reer Kismaayoodka ah waan ooga heshay.
asxaabtaada isla soo ciyaari jirtay.
Waxaan kusoo noqday Kismaayo, waxaan usoo saftay haddana gobolkayga. Sharcigaa ii ogolaaday inaan labadaa usoo dhiilo Kismaayo. Kismaayo gobolladii aan usoo saftay, naadigii horyaalkii ciyaarihii gobolada ayaan qaadnay 1975.
Aad iyo aad.
74-tii waxay ahayd ciyaarihii
Af Soomaaliga, haa, ololihii reer miyiga.
Reer miyiga.
Horumarinta reer miyiga.
Horumarinta reer miyiga. 75-ta ciyaarihii baa la qabtay.
Gobolada Kaasaan kasoo qayb galay anigoon macnaha fursad u helay inaan haddana u safan karo gobolkayga Muqdisho ay macnaha ka imaanay.
Aad iyo aad.
Koo ciyaartooydii waa qaadnay maray. Macallimiintii soo martay waxaa ka mid ahaa macalin Ibraahim Suudani, macalinkaygii ugu horreeyey asagana oo gobollada ahaayeen, macalin Qariidi, macalin Cumar Canjesto, Cali Xaaji Ursus. Ciyaartooydii aan isla soo Muqdisho Munishibi aan ugu imaado waxaa ka mid ah Nuur Suufi Ikar oon aad saaxiib ahay, Nuur Gaab, Sheekhaalow, Aweys Kulu, Bin Shaakir, Xuseen Gabiiley, Geela, Ibraahim Axmed Sawaaxili, Abubakar Baani, Cabdi Daahir Roble. Ragaa saytoo malaha rag qaran wada ahaa waqtigaas sayto joogay, waa ragaan aada isugu fiicneen. Marka haddaan markaas oga baxo halkaas.
Marka hadda waxaa iiga jawaabaysaa ila tahay su-aasheedii hore ahayd taariikh nololeedkaada isboortiga oo ku mahadsantaha sidaa noogu soo koobtay. Waxaa dhex gashay iyadana tababarayaashii oo hadda magacooday. Cayaartooydii markaas kugu qaalisanaa is leedahay waxay ka mid ahaayeen cayaartooydii Soomaaliya ku ahaa?
Wallaahi aniga horta naadiga Munishibi aniga igu qaalisnaa naadigaygu ahaa ninka la yidhaahdo Nuur Suufi Ikar, Sheekhaalow, Bin Shaakir, nin la yidhaahdo maaragtay Saalax Maxamed Haadi, Xuseen Gabiiley, Axmed Sawaaxili, Cabdi Daahir Roble. Nin ka liitay ma jirin. Ciyaartooy waxay wada ciyaartooy qaran bay ahaayeen. Muqdisho maalintaas ciyaartooydaas u malayn maayo in ciyaartooyda waqtigaas soo martay oo kale la isu keeni karo. Waxayna ka koobnaayeen Banaadir, Hargeysa, Kismaayo, Hiiraan, Baydhabo. Marka waxay ahayn xul qaran ba ayagaaba ahaa raggii waqtigaa joogay.
Aad iyo aad, Salebaan, aad iyo aada umahadsan tahay sida aad maaragtay noogu qeexday qaabkii cayaareed ee Soomaaliya aad kala soo qayb qaadatay, hadday noqon lahayd cayaarihii gobolada, cayaarihii naadiyada, inkastoo oo ka horeysay Horseed, kadibna aad u safartay naadigii dowladda hoose ee Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa marti igu ah laacib Soomaaliyeed oo dhinaca kubadda cagta ah, Saleebaan Maxamed Maxamuud, Saleebaan Garaar ayuu ku magac dheeryahay. Waxa uu kasoo qayb qaatay cayaarihii Soomaalida waddankeenii barisamaadkii, wuxuuna usoo cayaaray cayaarihii gobolada, naadiyada. Marka hore wuxuu kasoo bilaabay warshada hilibka Dekeda, warshada hilibka Kismaayo, kadibna wuxuu usoo gudbay cayaarihii gobolada, cayaarihii gobolada kadibna wuxuu usoo gudbay Muqdisho. Daawadayaal, marka barnaamijkeenii qaybtii dhexe ayaan hadda ku jiraa. Suleymaan, hal su-aalaa iigu dhiman oo ah isboortiga Soomaaliya waxaa ka oran lahayd xaaladdan waqtiga hadda la joogo?
Wallahi horta isboortiga Soomaaliya waxaan ka oran lahaa, horta waxaan ku faraxsanahay maanta in ay macnaha dowladda dhalinyaro isboortigii hore, dhalinyaro ciyaartooydii hore daawan jirtay inay maanta dalka ka taliyaan. Waxaan ku talin lahaa horta ciyaartooydii hore oo khibradda lahaa in macnaha qayb libaax laga siiyo isboortiga, maamulka isboortiga, hadday tahay maamulka garoomada, hadday tahay maamulka naadiyada, guddoomiyaasha maamulka gobola ciyaaraha, in lagu xuso ciyaartooydii hore in macnaha, laakiin macnaha laga faa'iidaysto khibradoodii. Inkastoo dalkii burburay, laakiin ciyaartooydii hore weli waa nooli. Wixii nool in laga qaato, laga faa'iidaysto. In laga bilaabo hadda hoos waxaa ka fiican kii waaye aragga khibradda lahaa in macnaha chance la siiyo si looga faa'iidaysto. Aniga kolba taasaa ra'yi ahaan qabaa. Sportiga waa meesha keliya bulshada Soomaalida isu keeni karta, waa meesha keliya cadaawad iyo macnaha xumaan dadweynaha aysan jirin, waa meel kalgacal laga abuuri karo. Marka aniga waxaan ku talin lahaa dadkii kalgacalka abuuri lahaa waa dadkii hore, in dadkii hore wixii ka jooga la soo celiyo, dhalinyaradana fursadooda ay sugaan, laakiin laga faa'iidaysto dadkii hore in chance-ka la siiyo.
Aad iyo aad.
Maamulka isboortiga gaar ahaan.
Si isdhexgalkii u hagaagaan hadhow.
Waa rajada keliya hadda aan leenahay Meesha Kusoo noqon karto, taasaan aniga ku talin lahaa.
lagu kusoo noqon karto. Saleeman, aad iyo aad horta marka horena kuugu mahad celiyey, mar labaad haddana kugu mahad celinaya barnaamijkan igala qayb qaadatay. Taariikh nololeedkaada isboortiga halkaas laguma soo koobi karo, laakiin annaga waxaan halkan fariinta uga gudbinayna ay tahay in dadkii hore ee waddanka ah, cayaartooydii hore iyo qof walba waddanka wax usoo qabtay aan Soomaalida usoo bandhigno si ay taariikh nololeedkeeda uga hadlaan.